Intii aan ku sugnaa magaalada San Diego ee gobolka California ee dalka Maraykanka, dadkii kale halkaasi aan kula kulmay waxaa ka mid ahaa Rashiid Macalin Ismaaciil. Rashiid muddo ka badan 30 sannadood ayuu ku noolaa magaalada San Diego. Rashiid waxaa deeq waxbarasho uu u yimid magaalada San Diego isagoo ka tirsanaa ciidamadii badda ee dalka Soomaaliya. Rashiid, markaa laguu soo diray deeqda waxbarasho ee tababarka ciidanka, goormay ahayd?
1990-kii ayaa lai soo diray halkan bishii sideedaad sideedeedii, 1-dii habeenimo ayaan magaalada San Diego soo galnay.
Laakiin waxaad ii sheegtay markaasi inaanay ahayn markii kuugu horreysay oo mar hore laguu soo diray tababar ciidan.
Waxaan iyadana mar hore aan imid Maraykanka 1986-dii ayaan imid, bishii November 16-keedii. Waxaan markaa la ii soo diray inaan Newport, Rhode Island oo ku taala mataqaana Atlantica dhinaciisa.
Waa dhinaca New York.
Waa dhinaca New York. New York bay bala jaar tahay, waa stateka New York ku xigta iyo Massachusetts iyo mataqaana. Halkaan waxaan joogay 9 bilood. Markan dambana markaan 5 bilood joogna ayuuba waddankiiba lagu kala tegey.
Deedna halkan unbaad
Halkii un baan joogay, laakiin waxaana la siiyey ilaa 6 bilood, 7 bilood oo kale oo lalahaa dowlad baa hagaagaysa. Markii ay waxba 7 bilood kadib hagaageen oon sanad iyo dheeraad mayna, waxaa la yidhi markaa oo wasiirka gaashaandhigga uu ahaa ninkii la Dick Cheney, warqadana loo soo qori leeyahay: waddan kale haddaad dooneysaan inaad tagtaanna aada.
Xor baa tihiin.
Xor baa tihiin, waan ha lagu caawiyo inay meesha u gudbaan, haddii kalena isdhiiba. Ninkaygii shalay ahaa Korneelka ciidanka ee meel walba lagu salaamayey yaa maalinta dambe albaabka wuxuu ka soo baxay isagoo isdhiibe ah oo aan waddan uu leeyahay aysan jirin, magaaladana qaxooti markaa cusub bilaabaya.
Sarkaalka ciidanka. Rashiidow, markaa aad timi Soomaali intee lag baad ugu timi halkan?
Soomaalida markaa joogtay 90-kii ma badnayn. Waxaan intooda badan hal xaafad oo Winona la yidhaha ayay deganaayeen. Tobaneeyo qoys halkaasay deganaayeen. Adiga dhowr iyo toban qoys oo 20 qoys kama badnayn Soomaalida markaa deganeed magaalada. Oo marka intooda kale xaafad Point Loma la yidhaaha iyo Linda Vista oo nin Allahu naxariista maanta dhinto Abibi la odhan jiray Xaaji uu deganaa mooye, intooda kale iyo dhowr qof oo iyaguna deganaa Point Loma, inta kale waxay deganeen xaafadda Winona. Axad walbana waxoogaa ay iska ururiyaan bay neef qalin jireen, halkaasay ku wada qadayn jireen.
Waa tahay, intaa dee meesha ku wada qadaysa ahaydeen markaa?
Haahey, intaa meesha ku wada qadaysa maca inta banaanka timaada halkaasay iman jireen, halkaasaa lagu wada qadayn jiray.
Ama New York ha noqoto ama San Diego ha noqotee, labada gooree deeqda waxbarasho laguu soo diray ama tababarka ciidan, xeryay ku lahaayeen miyaa halkan iyo New York ba ciidanka baddu?
Labadaba xero military oo Navygu ay leeyihiin baan labadaba joogay. Tanna waxaan joogay Coronado Naval Amphibious Base, mata xerada meesha amphibiouska. Taana waxaan joogay meel lagu barto qalabkan matoorada iyo ayaan iyadana joogay.
Markii hore goorma lagu qoray ciidankii badda ee Soomaaliya?
1974-tii ayaan ciidanka badda ku biiray oo la ii diray inaan soo barto engineeria aan Rush, wadankii Soviet Union la odhan jiray waqtiga ah. Marka markii ay bila ii harsan tahay ayaa 77-dii calaaqaadkii lakala goostay Soomaaliya iyo marka anu saasaan soo noqday, aan ku soo noqday Soomaaliya. Markii calaaqaadka lakala goostay waxaa la ii magacaabay in aan meel maraakiibta lagu dayactiro oo ay Ruushku sameeyeen aan ku-xigeen ka noqdo oon xiriiriyo maraakiibta iyo meeshan warshadan wax
Markaa Muqdisho ahayd miya?
May, Kismaayo.
Kismaayo.
Markaan soo noqdayba Kismaayo la ii bedelay. Muddaan 6 bilood ama 7 bilood aan u malaynaya ayaan ku-xigeen ahaa. Markii dambe waxaa la ii magacaabay, mataqaanaa, nin hadda aan nolol ku ogaayo, Cabdillaahi Sheekh la odhan jiro oo jooga hadda Talyaaniga oo meesha haystay baa Berbere loo bedelay. Anna waxaa la ii magacaabay meesha inaan ka noqdo taliyihii, mataqaanaa, markaa meesha maraakiibta dayactirka.
Rashiido, bal hadda tilmaan naga sii ciidanka badda ee Soomaaliya, heerkee bay joogeen waktigaa?
Marka la eego waktigaas Afrika, khaas ahaan East Africa, waddanka keliya een wax horta sideedaba Afrikada oo idinba markaan soo qaado, marka Nigeria iyo Masar laga reebo iyo Algeria, saddexdaa wadan marka laga reebo, Afrikada kale wadan Soomaaliya markaa ka awood ciidan kaga roona maba jirin tira ahaan.
Ciidamada kale waa la ogaa, laakiin ciidanka badduna ma saasuu xoog u lahaa?
Ciidanka badda xataa Masar maraakiibtii.
Kuwa ay haysteen ka dambeysay bay Soomaaliya haystay, oo maraakiibtii ugu dambeysay oo lix markab ahaa, muxuu ahaa waqtigaa 76kii ayaa Soomaaliya laga iibiyey, halka ay ahaayeen 74kii maraakiib, 73kii actually, maraakiibtii ugu dambeysay ee cusub ay haysatay Masar.
Gartay. Tira ahaanna ciidanka badda ee Soomaaliya inteebuu ahaa?
Ciidanka badda ee Soomaaliya ma badnayn, laanna xarumahoodu waxay ahayn Kismaayo, Xamar, Berbera, Boosaaso madana. Waxaana inta badan ay deganaan Kismaayo, Boosaaso iyo Berbera, Xamar.
Laakiin way ku filaayeen baad leedahay inay ilaaliyaan xeebaha Soomaaliya?
Way ku Filaayeen oo aada weliba ugu filaayeen. Mataqaanaa, waxyaalo badan oo operation badan oo aniga intaan Kismaayo joogay laga fuliya, oo Kenya xitaa xuduudooda intaan gallo aanu laama tagno oo laga soo noqdo oon cid kula hadli kartaa jirin ayaa jirtay.
Gartay. Ma intaa u tallowdaan dhinaca Kenya oo ilaa Laamu gaadhaan ayaan cidina idinsoo eegi jirin?
Cidnana ma soo eegi jirin, oo weliba Ingiriis baa waqtigaa iyaga ilaalin jiray oo Soomaaliya laga baqi jiray, mataqaanaa, laanna maraakiib kuwa kalluumaysiga ayaa habeenkii waxay soo geli jireen Raaskabooni agaarkooda ka kalluumaysta oo fasax ka haysta xagga Kenya oo mataqaana Talyaani ay leeyihiin. Marka waxaa noogu yaala raadarre iyo barar iyo askar baa joogta Raaskabooni. Kuwaas ayaa soo sheega wixii soo gala xadka. Maalin maalmaha ka mida waxaa la diray laba markab oo nin kamida uu watay hadda uu Seattle joogo, Cumar Bixi Ducaale la yidhaaho. Iyaga ayaa marka waxay galeen Buurgaabo oo iska dekad natural ah ayay galeen. Habeenkii bay baxeen, badweyntay galeen, gadaal bay kaga yimaadeen maraakiibta oo meesha fadhida, halkaasayna kasoo qabteen. Kenyana cabsi aad aad u weyn bay ka qabtay ciidamada badda ee Soomaaliya. Markab uu leeyahay Kenya oo dagaalna ma soo dhaqaaqi karin.
Muddada aad ka tirsanayd ciidanka badda ee Soomaaliya, oo dabcan dee sarkaal sare aad ka ahayd, Rashiidow, miyay gaari jireen badweynta inta badda Soomaaliya ee maamushoo dhan, mise xeebaha Soomaaliya unbay ilaalin jireen?
May, maraakiibta runtii markabka horta sidiisaba aan haysanay usbuuc ka badan dekadda kama maqnaan karin, laakiin badweynta intaa tagto oy maraakiibtu tagaan oy tababar kusoo sameeyaan way soo noqon jireen isla maalintaaba. Laakiin marka maraakiibta aan haysanay, markabka ugu weyn wuxuu ahaa markab kuwan la yidhaaho qaada taangiyada, sideed taanki iyo artillery iyo ciidan xeebaha laga dejinayo. Laakiin maraakiibta kale ee dagaalka ee gantaalada iyo tarbeedada, waxa kuwa tarbeedooyinka la yidhaha ama bahaladan tuura ee maraakiibta kale la eegta, waxay joogeen Kismaayo. Kuwa gantaalaha tuura ee mataqaana waxay joogeen masaaliska tuuraya, waxay joogeen Berbera. Saasay u kala qaybsanayeen, oo Ruushku qolana wuxuu dejiyey Berbera, waxaa deganaa kuwii gantaala xambaaradii, Kismaayona waxaa deganaa kuwii tarbeeda xambaaradii iyo kuwo kale oo madaafiic kale ay saarato, iyagu xeebta uun ilaaliyo oo xeebtaas ay shaqadoodu tahay inay ilaaliyaan.
Maanta xeebihii Soomaalidu badanaa waa dayacan yihiin, oo meelaha xitaa ciidamo ay ka jiraan baddii maaha ciidamo xoog leh. Sidee loo soo celin karayaabay kula tahay ciidankaa aad sheegayso?
Kow, haddii Soomaaliya ay hesho dowlad degan oo hagaagsan, wax weyn ma aha, laanna dad badan oo dadkii soo tababartay ahaa weli maanta way nool yihiin, waddankayna joogaan. Inta aan aqaano annaga hadda intayda ciidanka badda meel kasta oo joogno waan wada xidhiidhnaa. Kii markuu mid dhinto maalintaasaan iswada wacayna, war hebel baa dhintay, mataqaanaa. Markuu mid xanuunsado waxaan leenahay, war hebel baa xanuunsanay, lacag hala ururiyo, hala diro. Qaar baan soo qaadan oo dhakhtarada.
Marka weli waa isku xidhantihiin?
Weli waan isku xidhanahay, sababto waxay ciidanka baddu hal takhasus oo khaas ayuu lahaa oo ka duwan ciidamada kale. Waxaa isaga dambeeya dhowr nin oo nin walba dhagax yahay, meeshuu qabsada aan isaga aan laalaab iyo waxbana aan gelin. Geela nin la yidhaaho Maxamuud Geelle oo ciidanka ugu horreeyey oo ahaa sarkaal ciidanka lugta, laakiin ciidanka badda loo dhiibay kacaanku markuu dhashay. Waxaa bedelay Maxamed Cumar Cusmaan oo markood oon laf haystay. Waxay ahaayeen niman aan dadka u kala eexan oon ruux ruux la dhaafiye annaka naguma jirin, nin dallacaad mid kala dhaafay naguma jirin. Sidaa daraaddeed meeshana khayraad badan oo la boobaa iyo wax la helaa maba jirin. Sidaa daraaddeed baanu isu wada jeclay, nina ninka nace ninka kale uuna u nici karinba.
Rashiidow, waktigaa aad ciidanka badda ka tirsanayd ee aad sheegayso siday xoogga u lahaayeen, marna ma ku fakertay ama maskaxdaada ma ku soo dhacday in Soomaaliya dee badaheedu ay mar noqon doonaan meel budhcadbadeeda looga waasho, adduunyadoo dhan usoo gurmado?
Marna kuma laba arrimood midna kuma riyoon. Dowladda Soomaaliya unbaa maalin la kala tegi.
Oo lagu kala dhaqaaqi.
Oo lagu kala dhaqaaqi. Marna maskaxdeeda kuma soo dhicin. Maalin buu Ilaahay ku gaarsiin doonaa waddankaaga inta cid walba iska gasho ay waxay doonto ka samaynaysana. Maskaxdayda habeenna kuma riyoon, marna maskaxdayda ma soo gelin. Xataa markii ay dagaaladu socdeen, Maxamed Siyaad Xamar ka baxay, waxaan islahaa un ayaamo unbaad meeshan joogayo waxoogaa mataqaanaa, kadib waa la heshiinoo dowladdoo sideedii ah baa dalkii ku laaban. Ee 30 iyo dhowr sanaad dibad ku maqnaan oo ahaan mataqaanaa nin waddankiisa ka maqan ma islahayn.
Rashiidow, saad sheegtay, dee sarkaal saraad ahayd, deeq waxbarasho oo tababara baad halkan u timi, qof xushmad ku leh waddankan uu joogo ayaad ahayd. Sida aad sheegaysay, marka wixii mar keliya ay burbureen deedna cidla aad ku soo dhacdo, noloshu siday isu beddeshaa halkan?
Horta intayadii joogtay markii u horreysay ee ay dadku qaxootiga bilaabeen ee lasoo qaaday dadkii, intayadii hore wada qadaynaysay, dad wada eryanaya oo midba mid kale ma ree hebel baad arki baana soo galay. Halkii daadkii marka badnaa ee yimid baa anagiina qaybiyo, waxaanu noqonay reer reer.
Waay, idinka qudhiini.
Nin annaga lafteedaa noqono marka. Sababta waxa weeyaan, marka kii aad isku reerkaadi markuu yimaado ku odhan oo Cabdisalaan oo ree hebel aad la hadli oo ma ree hebel waxay nagu samayn, war balaayadan bas, war anagu ree hebel waxba naguma samayn. Midda kale, markaan idhaaho war aniga ree hebel wax ima soo barin, ree hebel koorso imay dirin, ree hebel dowlad uma noqon sarkaal u shaqeeya, waxaan u noqday ummad Soomaaliyeed. Marka anigu mataqaana waxaan ahay Soomaali. Halkaa hadday dhaaftana shaksi keligaa bannaan taagan baan noqonaya. Waxaa nasiib wanaaga oon aad ilaa maantadan taagan saraakiishii Soomaalida intooda badan way jiraan dad badan oo taraaraxay oo balaayadaasi ay la booday, inay weli taagan yihiin. War annagu haddaanaan waxba sixi karin inaan gaadhna aan ka dhex baxno mujtamacan, haddaanaan wax sixi karin annagu yaanaan noqonin kuwa ree hebel iyo u taagan yaanaan noqon.
Sidaad sheegtay waa layni qarqiyey, laakiin su-aashaydii haddaan mar kale kuugu celiyo, marka qofku uu waddan lahaa, dowlad lahaa, deeq waxbarasho loo soo diray, mar keliya uu cidlo ku soo dhaco ee uu isdhiibo waddankiisina uu sarkaal weyn ka ahaa, noloshu siday isu beddeshaa?
Lama malayn karo. Wax ruuxa bini aadamka ruuxii soo maro unbaana ka hadli karaa. Ninkayga shalay sarkaalka ahaa ee xerada ku jiray yaa maalintii markaan suuq usba waxaan siri shaqaan raadinaya. Meeshuu waddankan qaxootiga laftiisa anaka shaqa noo abuuray, marka hore shaqa saasii ma jirin.
Haya haya haya
Maalintii dambe waxaa la war maxaa la qabtaa oo security guard raadsaa la yidhi, gaari ma haysto.
Waa qolyahan meelaha ilaaliya dhismayaasha.
Waa Waardiye.
Waa waardiye.
Waa waardiye. Maalintii dambe waardiya la ii qaato, gaarina ma haysto. Caawa idil hotel baan hortaagan oo marba ruuxii ka soo baxa hoteelka qolkiisa la odhan baabuurkiisa gaarsii. Dhaxan baa dhacayso, waqtigaan shaqada bilaabay waa December meelahaas. Markaasaan caawo idil markaasaan marmar waan isla hadli, waxaan la warnay oo matanaa kuu dambeysay. Marmar waxaan ku fikiraa iska noqo meesha, amaad ku dhimatid amaad ku noolaatide. Ya meeshan noloshu ya way runtii waxa weeyaan ruux inuu qabto shalay wuxuu ahaa dal, ruux dal leh, dowlad leh, wax ahaa, maantana aadan isu aragto inaadan waxba ruux jiraba aadan ahayn. Muddo idil bay igu qaadatay inaan Xataa garowsado warniyahow ilmihiina way kaa dambeeyaan, halkaasaa laga soo qalay, iyagii nafta qaxooti Kenya galeen baa layidhi.
Inaad nolosha cusub la qabsatid.
Marka waxaan xasuustan iyo waxaan aad ku fikiraysa iska ilow, waxba maad ahayn, ka soo qaad inaadan weligaa wax noqon xamaalo. Marka waa arrin aad iyo aad u adag runtii, wax fudud ma aha. Qaarkood dad badan oo halkan joogay oo wadankii ka soo shaqayn jiray waxay gaadheen in ayna niyad jabkii ku dhacay ayna weligoodba shaqo ka qaban, marka laga reebay intayda askarta ahayd. Dadkii xaggaa waddanka usoo shaqayn jiray reerli dad yar baa shaqo Dib u shaqo tegey, niyad jabkii ku dhacay.
ayaa dib u shaqo tegey. Rashiid Macalin Ismaaciil, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan, Cabdisalaan.
Intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada San Diego aan kula yeeshay Rashiid Macalin Ismaaciil oo ka mida odayaasha Soomaalida ee magaalada San Diego, horena u ahaan jiray sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamadii badda ee dalka Soomaaliya.